Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Iiraan oo qabsatay markab Imaaraadku leeyahay, burcadbadeed Soomaaliya oo iyaguna xeebaha Soomaaliya ka qabsaday markab aan la sheegin ilaa hadda cidda iskale, balse la xaqiijiyay inuu ahaa markab xamuul. Trump oo isaguna sheegay in uu si xun u duqayn doono Cumaan. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Intaanu ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Qodobo muhiima oo soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa markab Imaaraadka leeyahay oo la sheegay Iiraan inay qabsatay. Muxuu halleeyey? Amarkeeduu diiday. Haddaba muxuu samayn doonaa Imaaraad? Lama yaqaano. Haddaba aan idintuso warbixintan. Waxaa goordhow qoray, waa war deg dega, telefishinka Ruushku leeyahay ee la yidhaahdo RT. Haddaba telefishinka RT wuxuu soo xiganayaa wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Faris. Iiraan waxay qabsatay markab kuwa shidaalka qaada ah oo Imaaraadku leeyahay, waxayna ku qabatay maranbiyoodka Hormus, kadib markii markabkaasi uu khilaafay habka loo gudbayo maranbiyoodka Hormus ee ay Iiraan soo bandhigtay. Wakaaladda Faris waxay sheegaysaa in fiidkii caawa oo Isniina la qabtay markabkaasi oo ah kuwa shidaalka qaada oo Imaaraadku leeyahay, isagoo marayay marinbiyoodka Hormus. Haddaba sidaa ay qortay wakaaladda wararka ee Faris, markabkan waxaa iska lahayd shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka. Markabkan ayaa la sheegay inuu ka hor yimid wixii samey la yiri, kadibna lagu qabtay meel ku dhow jasiirad ay Iiraan leedahay oo Qasham la yidhaahdo. Halkaas ayaa lagu hayaa. Wey Iiraan marka markabkii dhanay qabatay. Awalna waa ogeydeen Imaaraadku maraakiib hore saddexaa laga garaacay, haddana waa soo garguurana, waa soo socdaa. War xaggee u socotaa? Waa marayaa meesha. Maxaad u maraysaa? Macnaha Imaaraadka waxaa ka dhaadhacsan Hurmuskan qaybaa ka degan tahay, waxbaa ku leedahay. Marka sidee lagu joojin karaa? Hadda waxba laguguma dhufanaayo, waaba la qabanaa layidhi, markabka waa la xiraa. Haddaad awood leedahay, wax isku haysid, kaale markabkaaga furaa layidhi haddaad meesha degan tahay. Sheekadu marka waa adag tahay, warku waa cusub yahay. Imaaraadku waxay ka soo saaraan waa arki doonaa. Kollay hadda warkan wakaaladda wararka ee Farisa sheegtay markabka inuu Imaaraad leeyahay oo markaa Iiraan ay gacanta ku dhigtay ayaa la leeyahay. Waay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Ninkii Trump waxaa la sheegayaa wuxuu yidhi Cumaan waa duqaynaya. Wuu ka shakiyey heshiiskii maalmahan Cumaan iyo Iiraan iyo laysla wadaala lahaa. Wuxuu is yidhi nimanka Iiraaniyiinta Cumaan way kaala wareegeen. Odagii afkuu furtay. Marka aan idintuso marka wargeyska la yidhaahdo Alqudus wuxuu leeyahay Fox News ayuu u sheegay Trump inuu ku hanjabay inuu duqayn doono Cumaan haddii ay carqaladayso waxa uu ku tilmaamay Washington qaabka ay u rabto in loo maro marinbiyoodka Hormus. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa la leeyahay Fox News ayaa sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabay inuu si aad ah u duqayn doono waddanka Cumaan haddii uu hor istaago waxa uu ku tilmaamay howlaha Maraykanka uu ka rabo gacanka Hormus. Wariyaha Fox News ninka la yidhaahdo Terry Youngset ayaa soo gudbiyey hadalka Trump ee ku saabsan gacanka Hormus kadib waraysi uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka. Haddaba wariyahan oo la yidhaahdo Youngset ayaa yidhi markii Trump la weydiiyey waxa uu samayn lahaa haddii Cumaan ay farageliso howlaha Maraykanka ee gacanka Hormus, wuxuu ku jawaabay: "Haddii Cumaan ay naga hor timaado, si aad ah ayaan u duqayn doonaa," ayuu yidhi. Waay, marka waa hanjabaad toos ah ayaa hawada laysu marinayaa meeshaan, ma laysku naxayo, waa arkaysaan. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa, xaalku halkaasuu joogaa. Marka Warkaasaa soo kordhay. Dhanka Yaman warar cusub oo sidaasa ma jiraan, laakiin galabta waxaa la sheegay in Xuutiyiinta ay weeraro cusub ku qaadeen mar kale meesha la yidhaahdo Mukha iyo Ma'arib ayay haddana waxay ku duqeynaan leeyahay gantaalo iyo sawaariikh. Sida la sugayey, weli wax wara oo ka soo baxay dhanka Xuutiga ma jiro. Gantaalihii maanta la yidhi Xuutiyiintu waxay ku garaaceen Baabal Mandab ayay ku garaaceen, weli wax akhbaara ma jiro. Dhanka kale, Sacuudiga weli wuxuu ku howlan yahay diyaarinta isbahaysi weyn oo xooga leh oo markaa ilaaliya marinbiyoodka Hurmus, kana hortaga dhibaatada ay halkaa ka wadaan, sida Sacuudigu leeyahay, kooxaha argagixisada ah ee la yidhaahdo jamaacaad irhaabiya yidhahdaa, kooxaha argagixisada ah ee Xuutiyiintu ka wadaa. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysa. Waa tahay, qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa war cusub. Isagana galabta waxaa la sheegay in la weeraray markab marayay xeebaha Soomaaliya. Koox burcadbadeeda oo sideed qofa ayaa markabka fuushaa la leeyahay oo qafaalatay. Haddaba aan idintuso, telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay sideed dagaalyahan oo hubaysan ayaa fuulay oo qabsaday markab kuwa xamuulka ah oo marayay xeebaha Soomaaliya, sida la leeyahay. Haddaba hay-adda howlgallada dhinaca ganacsiga badda ee Britain ayaa sheegtay maantoo Isniina in sideed ninoo hubaysan ay fuuleen markabka, kaasoo la sheegay inuu marayay xeebaha Soomaaliya, wayna qabsadeen ayaa la leeyahay. Haddaba ilaa hadda lama sheegin magaca markabka, calanka oo markaa ka dulbabanaya markabka noocuu ahaa iyo cidda iska lahayd. Weli wax tafaasiila oo dheeraada lagama soo saarin. Waay maalmahan hadda ka horna waa ogeedeen markabkii ay saarnaayeen nimankii Masaarida ahaa iyo lacagta fara badan lagu rabay, iyo haddana waxaa leeyahay markabkaasaa la qabtay, inkastoo markabka weli aan tafaasiishiisa isagoonaan lahaynin oo calanka uu watay iyo wadanka iska lahaa iyo cidda la socotay weli lama hayo. Laakiin nimankan waxay leeyihiin markabkaas sideed ninoo hubaysanaa fuushay, waana la watay, wuxuuna marayay xeebaha Soomaaliya laleeyahay. Marka waa arki doonaa kolley wixii akhbaaraada soo kordha. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa barnaamijkeena. Barnaamijkii labaad iyo kii koowaad iyaguna aaday u xiiso badnaayeen. Dadka jecel barnaamijyada iyaguna warar aada u xiiso badan ayay halkaa ka heli doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, haddii aan laydmo, nabadgelyo.